Booyadahan biyaha oo ka koobnaa 25 booyadood ayaa ururka haweenka Hoodaale Denmark waxa ay ugu tala galeen inay ugu gurmadaan islamarkaana ay ku caawiyaan bulshada ay abaartu saamaysay ee deegaanada degmada Salaxley. Waxaana 25-kaasi booyadood ee biyaha wakiil ka ahaa Arraxma Charity, taasi oo ku wareejisay guddida gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee degmada Salaxley, iyadoo wareejinta biyahaasina uu ka soo qayb galay maamulka degmada Salaxley. Gudoomiyaha Arraxma Charity Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Axmed Cismaan Cabdi ayaa ugu horreyn halkaa ka hadlay.
Waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa 25 booyadood oo biyo ah oo ka mid ah 127 booyadood oo biyo ah oo ayna soo gaadhsiiyeen ururka haweenka Hoodaale ee Denmark. Booyadahan biyaha ah ee 25-ka ah oo aanu maanta halkan aanu iyagana ku wareejinayno guddiga taakulaynta gurmadka abaaraha ee deegaanka Salaxley oonu ugu talagalnay booyadahan inay gaadhaan. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa haweenkaa reer Hoodaale ee dadkooda walaalahooda u soo gurmaday oo qaybtii koowaad daafurkeedii aynu shalay Saaxil ka daafurnay, maantana 25-ka booyadood aynu gaadhsiinayno deegaankaa Salaxley.
Waxaa jirtaa inaynu muddo dheer soo wadnay biyodhaan soo wadnay, muddadaa dheeraynu biyaha soo wadnay, koley deegaamo fara badan ayaanu gaadhsiinay, laakiinse deeqdii ugu faraha badnayd oo nagaga timid haweenka Hoodaale ee Denmark aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Deeq wada socoto oo 127 booyadood waxaana soo gaadhsiiyey haweenka Hoodaale ee Denmark. Waan u ducaynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof wal oo la soo baxay biyaha halka uu ka cabay Ilaahay ka caafiyo, Ilaahay ka bogsiiyo. Waxaan leenahay booyadaha maanta 25-ka naga guddooma.
Dhinaca kale, guddida gurmadka abaaraha ee degmada Salaxley, maayarka degmada Salaxley iyo sidoo kale bulshadii la gaadhsiiyey biyahaasi ayaa waxa ay u mahad celiyeen ururka haweenka Hoodaale Denmark.
Waxaannu maanta kala wareegaynaa 25 booyadood oo biyo ah hay-adda Alraxma Charity, taasoo ugu deeqday 13 goobood oo ay ku dhaqan yihiin dadka iyo bulshada abaartu ay saamaysay ee u baahan gurmadka, taakulaynta iyo garab istaagga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, halkii ay ka soo saareenna mid khayr qabta Allah ugu bedelo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hablaha ururka Hoodaale ee maxay waddanka Denmark jaaliyadda, kuwaasoo iyagu maanta isxilqaamay.
Ugu horreyn waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Alraxma Charity oo runtii biyahana soo gaadhsiisay, aad iyo aadna ugu mahadsan, 25 booyadood oo 13 goobood ay ugu tala galeen. Runtii waxaa labaadaanu dee u mahadnaqaynaa iyagana hablaha Hoodaale Denmark.
Waxaannu mahadda labaadna ugu mahadnaqannaa hay-adda khayrigaa ee Arraxma, booyadaha 25-ka ah ee ina soo gaadhsiisay iguna tala gashay dadka abaaruhu hayaan. Waxaa kaloonu u mahadnaqannaa hablaha Hoodaale ee Denmark, iyagana waxaannu leenahay halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allaha idiin geliyo ayaannu leenahay. Dadkiinni baa u damqateen, aad iyo aad baannu idinku dacaynaynaa.
Waxay ku wareejisay guddidii abaaraha ee degmada 25 booyadood. Marka halkan horta marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa guddida hablaha Hoodaale Denmark oo maxay ahayd dadkoodii abaaraysnaa u soo gurmaday oo maxay ahayd deeqdan ay ka timid, iyo hay-adda Alraxma Foundation oo fulinaysa say dadka u soo gaadhsiin lahaayeen. Labadiinaba aad iyo aad ba mahadsantahay maan leeyahay.
Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa dumarka Hoodaale ee Dheegmaarig oo biyihii ay noogu talagaleen na soo gaadheen. Aad iyo laxaad aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay halkay ka soo saareen khayr hogu bedelo. Waa u ducaynaynaa, ducada ugu qiimaha badan le baan ugu ducaynaynaa, waanuna salaamaynaa.